Haddaan nahay guddiga debdemiska oo dhammaystiran, maantay geedi naga suurto gala mid amni iyo mid duruufba haba yaraatee ma jiro. Shirkan jaraa'id oo hadda sida gaarka ah aan iskugu harnay guddigii debdemiska oo odayaashii iyo guddoomiyihii iyo afhayeenkiiba dhammaan ay ku dhan yihiin, waxaan rabnaa inaan si dheer u jeedinno guddigaas debdemiska oo dhammaystiran. Markii warqadda ay ka soo baxday taliska booliska, cabashadii koowaad waxaan ka bilownay maamulka gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda booliska Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, midka amniga, madaxweynaha, dhammaan in alla inta maamulka la harsanayo dowladeedoo federaalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha hoos tagta guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ayaa waxaan ku wargelinay annagu inaan nahay dad barakacayaal ah. Barakacayaashuna ama dalalka gudaha deriska ha ku qaxeen ama ayagu gudahooda ha isku qaxeene, waxay leeyihiin nidaam. Nidaamkaasaan waafaqsannahay oo rabnaa. Waxaan marka cabashadaas noo xigay dadkii dowladda nagu matelay, waxaa noo xigay saraakiil, odayaal, dhammaan ayaa noo xigay. Waxaan hadda marka kusoo gebagabaynay, haddaan nahay guddiga debdemiska oo dhammaystiran, maantay geedi naga suurto gala mid amni iyo mid duruufba haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, caddayno dhammaantada inaan meel aan u soconno maantay aan u guuraynaa aysan jirin. Marmarka qaar baa waxaan xusiisanaa Falastiin. Marka waxaan leeyahay, haddaan nahay reer debdemis, waxaan hay-adda ku shaqa leh hawshaa hadda ee booliska ee garabka astaanta ugu dhegan ay tahay bool, macnaheeduna uu yahay bulshada dadka shacabka ah inay matalaan oo ay u naxariistaan oo u turaan, iyo inta ay hay-addaasu hoos tagto oo guddoomiye gobol iyo ra-iisul wasaare iyo mid baarlamaan iyo madaxweyneba leh. Waxaan si dheer ugu sheegaynaa duruufta maanta aan ku jirno, amni darrada sababo jira awgood, inaan meelaan u soconno la arag. 20 baana guurayn, 21 baana guurayn, waana socon. Waxaan warkayaga si dheer ugu sheegaynaa annagoo hadda dhammaystiran, cabashadeedii soo bilaabatay maanta waxay kusoo gabangabowday shirkii Habargidir ee saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta inta joogtay oo nagala soo qayb gashay aan u gudbinay. Waxaan rabnaa marka saraakiishaas way arkayaan, odayaasha dhaqanku dib bay u daawanayaan, siyaasiyiinta siyaasadda nagu matashaa way arki doonaan, xildhibaanada sidoo kale. Mowqifka naga go-an, warka meel noo yaalla, waxaan isku raacsannahay waxay tahay maanta inaan geedi suurtagal naga ahayn, geedi inaanan guurayn, meelaan u guuraynana aysan jirin. Sidaasaan rabnaa marka inaan cod dheer aan ku sheegno, warbaahiyaanta ugu sheegno intana hor joogto idaacadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.